Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Maamulka degmada Ceel Afweyn ee golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn oo ugu horeeyo duqa degmada Ceel Afweyn iyo ku-xigeenkiisa iyo mudanayaasha kale ee golaha deegaanka, shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo ay ka socoto qaadashada kaadhadhka codbixintu, waxay fariin wacyigelin dhiirigelina u direen dadweynaha deegaanada degmada Ceel Afweyn ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciddii aan qaadan kaadhka codayntu ay u qaadato, islamarkaasina uu yahay mid muhiima. Ugu horeyna waa kuwan mudanayaal ka mida golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo fariinta diraya.
Marka waxaan leeyahay kaarhka hala qaato, insha Allahu. Kormeerna waa kusoo samayn doonaa goobihii uu baxeen, inkastoo ay aada iyo aada noogu yartahay, goobuna nagu yaryahay, waktiguna nagu yaryahay, oo Ceel Afweyn waa 33 goobood, 350 kilomitr way isu jirtaa gudaheedu, waktiguna waa cidhiidhi. Wallaahi ma garanayo commissionku siay ku asismagareeyeen hawshaa, inkastoo lagu yidhi qolooyinkii hore ka tegey, raadkaa kasii tegey.
Fursad qaaliya waa fursad hal mar soo marta dadka, waa fursad run ahaantii u baahan in laga faa'iidaysto. Dadweynow, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maanta goobo way nagu yar yihiin. Saddex goobood baa sida la sheegay la siiyey degmada Ceel Afweyn oo intaas oo kilomitir soo jirta. Waa halkii ay goobaha dhowr iyo soddonka goobood ka iman jireen, waxaa la siiyey saddex goobood. Waktiguna wuu inagu yaryahay, goobuhuna way inagu yaryihiin. Waxaan leeyahay waa in laga faa'iidaystaa dadkii uu ka lumay, dadkii duplicateka uu ka noqday, dadkii intaa qaan gaadhay, dadka bedelanaya, waa in la raacaa tilmaamaha commissionka.
Waxaanu leenahay dadweyne, qaata kaadhka diiwaangelinta. Wixii aan qaadan kaadhka iyo kii ka lumow iyo kii haddeer da'diisu gaadhay qaangaadhkow, kaadhka qaata. Kaadhku wuxuu inoo yahay reer Ceelafweyn ahaan muhiim buu inoo yahay. Waa kii aynu ku codeynaynay, waa kii aynu degmadeenna wax ugu taraynay, waa kii aynu kula soo baxaynay xildhibaanada golo degaan iyo golo baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Dadka ku nool deegaanka degmada Ceel Afweyn dhammaantood, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan sida degmooyinka kale isku diiwaan gelinayaan.
Bulshaweynta degmada Ceel Afweyn iyo hareeraheeda waxaa weeye, maadaama laynagu yareeyey sanaaduuqdii iyo goobihii laga codaynayey, waa inaanu orodkeenna iyo socodkeennu yaraan. Sababtu tahay waa degmadii ugu ballaadhnayd ee ballaceedu gaadhayey 370 kilomitir isku wareega uu gaadhayey. Tusaale ahaan, haddeerto sanduuqa la geeyey Huluul waxaa ka shisheeya oo la doonaya ilaa xeeb oo 180 kilomitir u jirta inay dadku ka soo doontaan kaadi ka soo doontaan. Marka insha Allahu bulshada waxaanu ugu baaqaynaa aan dadaal samayno sidaynu ciddii aynu u hiilinayno, cod ugu hiilinayno, aynu kaarhka uga helno insha Allahu. Haddaynu madaxweyne soo saarayno iyo haddaynu urur soo saarayno iyo haddaynu xisbi soo saaraynaba, 5 sano inaga maqnaan doonaa kaarhkaasi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceel Afweyn ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxaana uu fariinta hanaanka diiwaangelinta u diray dadweynaha.
Waxaanu cod dheer dadka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba aanu ugu baaqaynaa, haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka qaataan. Isdiiwaangelintan juhdi badan iyo dadaal badan ayaa ku baxay. Waxaa laynooga baahan yahay, muwaadin, inaadan juhdiga la soo geliyey inaad isdiiwaan gelisona aadan khasaaraynin, beri ka maalinna codkaagu aanu beerdaroobin oo aadan codkaaga la baaqan oo matalaadaadii aanay meesha ka bixin. Taas ayaanu doonaynaa maanta inaanu sii dayno. Dadka isdiiwaan gelinaya haddaan in yar taabto, dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan qofkii kaarhka uu qofkii aan hore kaarhba u qaadan iyo qofkii qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelinihii ugu dambeeyey 2021 iyo 2016, iyo qofka kaarhku ka lumay iyo qofka uu ka noqday duplicate ee hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey, iyo qofka haysta xaashidii caddayd ee waxa weeyaan isdiiwaangelinta. Intaasoo qof ayaa loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Xagga kaadh bedelashada Qofka doonaya inuu kaarhka beddesho oo degma to degma u beddesho, waxa uu imanayaa goobta degmada Ceelafweyn gudaheeda ku taalla. Qofka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyana wuxuu imanayaa goobta degmada Ceelafweyn gudaheeda ku taalla. Huluul iyo Dararweyne labadaas ma tegayo. Qofka doonaya inuu kaarhkii ka lumay iyo qofka doonaya inuu beddesho labadaasi ma imanay, halkan unbay imanayaan. Qofka duplicate-ka isagu labada gooboodee kaleba waa looga sixi karaa, iyo qofka xaashida sita iyo ka isdiiwaangelinta cusub gelayaba. Xagga muddada, degmada Ceelafweyn gudaheeda sanduuq wuxuu oolayaa muddo 30 cisho ah. Huluul iyo Dararweynena wuxuu oolayaa muddo 15 cisho ah.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.